Ugu horreyn, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan oo runtii daaran dhiirigelin la dhiirigelinayo tiimka Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee shalay soo hoyeeyey guushii ballaarnayd ee koobka jaamacadaha magaalada Boosaaso. Hambalyada kadib, waxaan rabaa in maaragtay aan laba qodob usoo koobo. Koley xafladda fur baa laygu yidhi, xafladda waa furan tahay. Qodobka labaad waxa weeye ciyaaraha ka socda Boosaaso ee jaamacadaha, ahmiyadda ay leedahay, si gaar ah ahmiyadda ay u leedahay Jaamacadda Culumta Caafimaadka, oo runtii aad nasiib u yeelateen intiina meesha fadhida. Waxaan filayaa waxba idinkama maqna inaad matashaan oo weliba maaragta jaamacadda aad ku matashaan fagaaro heer caalami ah oo lagu soo bandhigayo yacni xirfad ka mid ah xirfadaha bini aadamku hibada u leeyahay. Kubadda marka waa caddaan iyo madow. Hadda kulanka koowaad waa rayseen. Haddaan kaftamo, reer Mudugga waxay yidhaahdaan geesinimadu waa wax yar oo aad lugaha dhulka ku haysa wey, soo ma? Marka guushaas aad shalay gaadheen baa waxaa la rabaa inaad giijisaan. Giijin miyaa layaha? Giijin waa garanaysaan, soo maa? Qolyaha reer baadiyaha giijin waxay yidhahdaan marka maaragtay marka awlka la rarayo baa giijin layahaa. Waxaa si fiican u adkay waa. Marka guushii inaad sii adkaysaan oo sii laba jibaadhaan. Laba kulan ama saddex kulan wax la mida baa idiin haray, inaad maaragtay intii shalay aad keenteen in ka badan aad maaragtay insha Allah noo gaarsiisaan. Annaguna waa idin garab taagannahay oo idin taageeraynaa. Kulamada wixii hadda ka dambeeya annagaa imaan doona. Cashadan waa inoo bilaabatay. Waxaa la rabaa guushu inay noqoto maaragtay Jaamacadda Culumta Caafimaadka.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.
Rugcadaamehiye weli sports baan ahay, ma garatay? Waxaynu ku hambalyeynaynaa meesha caawa waxaynu madashan u nimi hambalyo, hambalyadaas oo daaran guushii aan shalay gaarnay. Runtii waxaa shalay na geliseen dhiirigelin aada u weyn baanu idinku aragnay. Wixii sports lahaan jiray oo dhan baanu idinka aragnay. Runtii rag lagu seexan karo oo mateli kara jaamacadda baa tihiin. Waana rajaynaynaa inaad noqonaysaan kooxda finalka hananaysa. Inkastoo kubaddu ay iska wajiya badan tahay, haddana morally ciyaartii shalay aad soo bandhigteen wax aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa "Faanoole weli fari kama qodna." Berito waxaan wajahaynaa dhiggeena Jaamacadda Bariga Africa. Runtii u malayn maayo wax idinka awood badan inay joogaan meesha, maadaama aan ciyaarihii aanu aragnay, maantana soo aragnay, shalayna soo aragnay. Hase yeeshee waxa weeye tii hore saynu u ciyaaray iyo si kasii dadaal badan baynu u ciyaari doonaa. Waxaan meesha ka marnayn guddida koobka qabaqaabinaysay oo aad iyo aad u garab taagnayd dhallinyarta, mar walba dhiirigelintooda ay lahayd. Sidoo kale maamulka jaamacaddu, waad dareemi kartaan valuega aa agtooda ka leedihiin inay ini maamuusaan oo inoo yimaadaan waa wax weyn. Marka idinkana waxaan idinka rabnaa runtii wixii aanu hore idinka badanay, idinka barannay oo guula, oo guula baan idinka rabnaa. Insha Allah beri waynu guulaysanaynaa, waana bartaa waxaynu fadhinaa. Guul, guul.
Oo Alla kaynugu sugay innagoo caafimaad qabna oo caqligeena qabna. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo cid walba oo ka soo shaqaysay madashan quruxda badan caawa inaan isugu nimaadno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka mar walbana garab taagan oo caawa nagu casumay casharaftan. Waan idinka qabanaa, waana mahadsantihiin sidii aad noo garab taagantihiin xilli walba. Waa waxba nagama hagraan, hil iyo hooba mar walba naga garab taagantihiin. Waxaan leenahay maamulka jaamacadda mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Jaamacadda hadal kama taagnayn inay ugu horeyso cilmiga caafimaadka geyiga Puntland, laakiin waxaa la isweydiinayay cidda matalaysa tartanka. Taasna waa caddaynay maantii dhoweyd inay leedahay jaamacaddu rag firfircoon oo koobka u tartami kara, insha Allah meel fiicanna gaarsiin kara jaamacadda. Taasna diyaar baan u nahay xilli walba. Maamulkana waa uga mahad celinaynaa mar walba siday noo garab taagan yihiin. Annaguna waxaan rabnaa kaalin mug weyn inaanu ka qaadano tartankaas oo aanu ka soo baxno kaalinteeda, insha Allah aanu gaarsiino jaamacadda meel fiican, magaceedana kor u qaadno. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah tartankaa inaanu meel fiican ka gaari doono. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay coachku. Waxaan rabaa inaan u yeero kabtanka kooxda xulka jaamacadda.
Mahadle subxaana wa tacaala caawada kulankan qiimaha badan ee sharafta leh inagu kulmiya dhammaanteen inagoo caafimaad qabna. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bahda Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso, runtii oo suurtageliyey xafladda tan sida tan u qurux badan ee qiimaha leh inay u qabtaan matalayaashii xulka Jaamacadda Culumta u matalayey koobka jaamacadaha magaalada Boosaaso. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin qof kasta oo ka soo qayb galay. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa runtii balaayiriinta matalayay Jaamacadda Culumta Caafimaadka, runtii oo dadaal badan muujiyey. Iyagana waxaan leeyahay howlka madaalay weli waa hogadii, waa bilowbay inoo tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa kulanka berri ah Ilaahay inagoo caafimaad qabno inuu inagu kulmiyo oo runtii sidii caadada inoo ahaydba aan guulaysano insha Allah. Marka iyagana waa u mahad celinayaa. Sidoo kale iyagana waa mahad celinayaa TV-ga Sahal Cable TV Oo runtii ah TV aad iyo aad shaqo adag u haya bulshada. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, insha Allah waxaa laynooga baahan yahay inaan dadaallo oo aan sidii hore aan u guulaysanay runtii innagoo isku duuban oo hal niyada aan wada guulaysano insha Allah. Maamulkana mar labaad iyo mar saddexaadba runtii aad iyo aad baa ugu mahadcelinaya shaqada adag ay hayaan. Waxaan rajaynayaa inay halkaa kasii laba jibaaraan oo ay marar badan ay kulmiyaan dhallinyarada, ay isugu yeeraan, runtii wax badanna ay u qabtaan. Waa ka qabnaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii. Waxaan rajaynayaa annaguna haddaan nahay playeriintii matalayay ee jaamacadda inaan guul badan ka gaarno insha Allah. Kolba hadaf baan ka leenahay kooba kan, waxaa weeye wax kastana waa qadarta Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa sharafta iyo sumcadda jaamacadda inaan kor u qaadno insha Allah oo aan noqonno kuwii koobka ku guulaysta insha Allah. Sidaas baa riyadeedu tahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu noo rumeeyo insha Allah, innagoo isku garaba dhammaanteen. Aad iyo aadna waa inii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakatu.
Rajeynaya si fiican in wada maqlo. Ugu horreyn horta waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda soo qabanqaabiya xalfadda wanaagsan, nagu dhiirigelinaya inaanu meeshaanu taagnayn hore uga soconno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa khaasatan weliba Maxamuud Jaamac. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa playeriinta aan ka mid ahay oo nagu matalaya jaamacadda. Dhammaanteenna waxaan rajaynaynaa guul inaan gaarno, koobkaasna aan meel fiican ka gaarno insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay madasha fadhida all intaba meesheeda ku salaamaya. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaad ku salaamantihiin salaanta Islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Waxaa la joogaa hadal badan ahaan ma buuxsho, guntiyo gabagabadii munaasabadda. Runtii waxaa farxad weyn noo ah naadiga culumta caafimaadka guusha ay soo hooyeen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynayaa guusha aan filayno finalka koobka inaan ku guulaysano, Ilaahay idinkiisa, Allah idin waafajiyo. Jaamacaddu insha Allahu tacaala waxaad tihiin geedkeedii iyo sumcadda aad soo hoynaysaan waxay u samaynaysaa qiimo weyn geyiga iyo dhammaan maamulka jaamacadda oo idin. Sidoo kale waxaa laydinka filayaa jaamacadda laftigeedu waxay ku howlan tahay, kuma koobnaanaysa keliya munaasabadan cashada ah, waxay ku howlan tahay ballanqaadyo. Taasna waxaa u ah gogol xaar u ah guusha aad soo hoyn doontaan haddii Allah awoodda la idmo. Sidaa darteed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan xoojinayaa preparationkiina iyo diyaargarowgiina iyo qorsheynta istiraatiijiyadda idiin degsan qaabkaad ugu guuleysan lahaydeen inaad diiradda saartaan. Hadalkii oo kooban waan soo gabagabeynayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Mahadsantihiin.